Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu ku eegaynaa qodobkan magaalada Laascaanood oo maalintii labaad uu ka socdo dagaalada u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada xoreynta gobolka Sool, guud ahaan SSC. Haddaba maanta dagaalo ayaa ka dhacay. Dabcan ciidamada jamaahiirta ayaa la leeyahay buurta Sayidka dabcan ayay qabsadeen, halkaasoo ahayd meesha ay kasoo duqeyn jireen ciidamada Somaliland magaalada, kuwaasoo duqeymo waaweyn oo baan ka geystay faraas magaalooyinka iyo dhismayaal dadweyne iyo xarumaha dadka dabcan ee ka caagan duqeymaha dagaalada marka laga hadlayo gudaha magaalada. Haddaba dagaalada shalay ilaa maanta si xidhiir ayay u socdaan, iyadoo ay dabcan wararku ay sheegayaan in dhinacyaduba ay qoloba qolada kale ay guul sheeganayso, balse laakiin guusha ugu weyn jamaahiirta ayaa gaadha ayaa laleeyahay, maadaama ay meel kamida meelihii ugu muhiimsanaa ee duqeynta magaaladu ka socotay ay gacanta ku dhigaan. Cabdiraxmaan Afagaadho ayaa ila eegaya barnaamijka, dabcanna garabkayga fadhiya, arrimahan aan wax ka weydiin doona. Cabdiraxmaan, bal soo dhow. Maanta maalintii labaad dagaal ayaa socda, bal khasaaraha iyo saameyntu maanta lahaa dagaalkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxidiin, waan ku salaamay adiga iyo daawadayaashaba.
Kaa qaadna.
Cabdisalaan, dagaalkaasi shalay waa bilowday aroortii, wuxuuna ku bilowday falal gaadma ah oo dhanka Somaliland ka imaanayay iyo weeraro kadis ah. Duqaymo ayaa barbar socday oo aan loo kala aabayeelino magaalada lagu sameeyey. Maantana sidoo kale waa bilowday oo waa socday. Waxaana yacni hadda la sheegayaa guulo inay Somaliland laga gaadhay oo Khaatumo ay hadda ku taamayso. Buurta Sayidka oo dabcan meel istaraatiiji dhufays madaafiicda magaalada lagu duqeeyay ay taallay, haddii sida la sheegaya sawiraanta aan ku arkayna ay tahay oo daroonta hadda matalan SSC ay soo sawirtay iyada oo aagii la duqeynayo la jabiyey lana qabsaday. Haddii ay saas suurta gasho oo dagaalka natiijadiisu sida ay ku dhammaato, yacni magaalada Laascaano oo la duqeeyo oo dambe way dhammaatay. Meesha keliya ay madaafiicdu kasoo gaadhaysay ee laga duqeynayay ee laga waxaysmayey halkaasay ahayd. Haddii hubka ay kala baxaan iyo haddii lagu qabsadaba, duqeyn iyo Laascaano way isdaynayaan. Dagaalkii xalay dhacay natiijadiisa isagana waa la arkayay. Difaac fara badan lama kala qabsanin. Duqeynta magaalada loo geystay markii laga yimaadana dhimasho badan ma jirin, afar qof meelahaas iyo shan dhaawaca baa jirtay oo dabcan duqaymuhu ay geysteen. Laakiin ciidanka cagta ah, dee ciidan intuu soo weerartamay aan meeshii qabsanin, dabcan waa ciidan jabay oo laga guuleystay. Haddii la doono dib ah loo celiyo. Taa faahfaahin fara badan oo intaa dheer ma aysan lahayn. Midkan maantase buurtu waa buur diiran, waa buur eegi dhowr leh, waa buur istiraatiiji ciidan ah, waa buur ninka haystana si looga qabsada ay adag tahay, ninkan haysanina si uu ku yimaado ay adag tahay. Buurtaas haddii jamaahiirtu ay qabatay oo u babac dhigtay, waa guul taariikhi ah, waa guul dagaal oo aad iyo aad u weyn. Guushaas iyo buurtaas lasoo sawiray waxay uga dhigan tahay Laascaano inay xorowday. Laascaano xor ma ahayn. Laascaano waxaa loo saaraa buurtaas, waxaana laga duqeynayay mar kastoo la damco.
Waaya Cabdiraxmaanow, dabcan shalay dagaalada ayaa dhacay, walow khasaaruhu saa usii badnay marka la eego duqeymaha waaweyn ee magaalada ka geysteen Somaliland. Maantana waa maalintii labaad dagaalku socdo. Dagaalkan Somaliland waxaan arkayay sawiraan lasoo dhigayo laleeyahay calanka Somaliland baa Laascaanood meelo kamida dib looga taagay. Arrimahaas iyaga laftooda maxaa ka jira Somaliland?
Waxba kama jiro. Somaliland mid isweydiin labaa jirta oo inay yacni dagaalkeeda aan la isu raacsanayn tuhun ah wuu jiraa, oo dhulkan Yagoori iyo maxaan ku dhahay ilaa Oog, dhulka waddada dheer waxaa degan dee reerkan Laascaanaa degan, waxaana sii mara oo saadka u soo maraa oo dhaawaca u sii maraa oo gurmudka u soo maraa ciidamadan Gooja Cadde degan. Haddii daacad laga yahay marka waddadaas dadka degan way xiri lahayn, lama soo dhex mareen. Laakiin Laascaano gudaheeda hadda laguma kala qaybsana, calan Somaliland lagama taagi karo, kamana taagna. Gooja Caddaa ugu sugaysa meesha ay Somaliland deganta iyo buurtan maxaan ku dhahay hadda maanta laga qabsaday.
Buurtaas waxay uga dhigan tahay in laga qabsaday Somaliland, inay mar labaad Laascaano laga qabsaday.
Istaraatiiji ku taallay.
Ha, istaraatiiji ku taallay. Waa buurta laga xanuujinaya Laascaano. Yani ciidan haddii 100 laga dilo xataa ciidan xanuun ma aha, laakiin hal gabadh oo yaroo suuq marayso oo xabadi ku dhacday ama duqayn ku dhacday yaa ka xanuun badan. Waayo tan waa birmagedo oo waxyaabaha ka caagan yahay ee birtu ka caagan tahay Somaliland, laakiin maynaan garan birmagedadii kaga argoosta isdhihi jireen. Waa dhaqankii TPLF oo kale. Ninka maxaan ku dhahay, ururka lagu tuhumo, hadday ayeydii nooshahay hooyadii lama taabanayn, ayeydii baa jilicsan oo la aaday. Saas oo kale weeyaan waxyaabaa dhaqanka.
Waaya, haddiiba ay buurtaa qabsadeen, jamaahiirtu inay buurtaa sii haysanayaan oo degayaan iyo inay ka imanayaan iyaga laftooda maxaa?
Hadday qabsadaan sidai difaacyadii hore qabsadeen ba ay u haysteen, xeradii laga qabsaday Guulwadaha, laga qabsaday Mahad Cambaashe oo kale loo hantay, dhulkii ay qabsanayeen siday u hananayeen, weli dhul intay qabsadeen jamaahiirtu ay ka tageen ma jiro.
ay ka tageen
Dhulkay qabsadaan way haystaan, wayna sii siqayaan. Hadday qabsadeen oo meel istiraatiijiya tahay, ma qabo in laga qaban karo, ma qabo in laga kicin karo, inay weliba buuro kale kusii qabsanayaan yaan aaminsanahay. Buurta guushooda hortaagnayd ee laga duqaynayay, ee Laascaano laga duqaynayay, ee ciidamadooda infantryga laga duqaynayeen, buurtanay ahayd.
Way, dagaaladii mar kale ayay soo cusboonaadeen maalmo la kala nastay kadib. Odayaashii garaadada ahaa dadaaladii ay wadeen ee dowladda federaalka ay ku tegayeen iyo iyaga laftooda lasoo dhaweynaya shalay waan arkay. Xaguu ku dambeeyey dadaaladoodii? Dagaalka ma ka hadleen iyaga laftooda, Garaad Jaamac iyo qolyihii garaadada xaggee ku dambeeyeen?
Garaadadu qola Nairobi aaday oo afhayeenkii golaha odayaasha dhaqanka iyo garaadkii guud ee Garaad Jaamac, Garaad Cali, waxay aadeen Nairobi. Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil iyo maxaan ku dhahay garaado kale oo ku helinaysan waxay aadeen Muqdisho. Kuwii Muqdisho way soo noqdeen, guul bay kala soo noqdeen, mahad celin bay sameeyeen, waxyaabihii ay wateenna dowladda federaalka way isku soo fahmeen. Qoladii Nairobi aaday ma aynan shaqadoodii weli soo gabagaboobin ama bayaan mayna ka soo saarin intaan ka arkay. Qoladan marka timid Garowe yimideen, Tukaraq bay soo mareen, way la hadleen ciidanka, daraagiska iyo waxyaabaha lagu kala jebinayay ee lagu soo dhex tuurayay inay ka waantoobaan ama ka diyaargaroobaan bay kula hadleen. Waxay yimideen Laascaano, tartar dagaal iyo ma aynan bilaabin, laakiin dagaalkan hadda waxaa bilowday Somaliland. Dagaalkan hadda dagaal ay hadda Khaatumo u diyaargarowday ama dee awalba diyaar bay isaga ahayd Ma ahayn gulufka bilaabeen kan Somaliland baa bilowday.
ay bilaabeen iyagu ma hayn. Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Cabdiraxmaan Afagaadho oo ila falanqeynayay dabcan dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, halkaas oo ay la sheegaya in jamaahiirtu ay ku qabsatay buurtii magaalada laga soo duqeynaya oo ahayd meel istaraatiiji ah ciidamada Somalilandna u ahayd marinka labaad ugu muhiimsan marka laga yimaado Gooja Cadde ee ay noqoto meelaha dagaalka dabcan ay ka socdeen amaba ay duqeymaha ka geysanayeen. Barnaamijka xog waran ayaa daawanayseen, soo dhawaada ayaan ilahay saaxiibayaal. Barnaamijka ka xiga inta aynu ku kulmaynana waxaad ilaahnaa sidaa iyo nabadgelyo.